50,000 oo riyaalka Sacuudiga ayaa laga rabay, laakiin muddo kooban ayuu Allah subxaanahu watacaala wax walba ugu fududeeyey kadib markii uu joogteeyey dikrigan. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahan jeclahay meel walba joogtaan iyo si walba oo markaad ii daawanaysaan. Sheekadiina maanta waxay ku wareegsanaysaa waa wiil dhalinyaro ah oo guurdoon ahaa oo runtii dikri ka mid ah dikriyada Allah subxaanahu watacaala uu noo baneeyey aad u joogteeyey. Dikrigaas meequu ka dhahayay, sidee ayuu u joogteynayey iyo waqtiyada uu akhrinayay, dhammaan sheekada dhexdeeda ayaan uga bogan doonaa. Laakiin sheekadiisa runtii waxaa soo wariyey mid ka mid a dadka ducaadda ah oo yiri aniga ayaa shakhsiyan qofka ay qisada ku dhacda garanaya, oo welibana nin Sacuudiyaan ah. Ninkaas ayaana sheekadii ka wariyey oo dadkana usoo tabiyey. Kadibna waxaan jeclaystay inaan adiga kuusoo gudbiyo, lacala laga yaabo in ay ku noqoto dhiirigelin, laga yaabo inaad qafliga iyo mahadsanaantaada uga baxdo. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo degan magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, gaar ahaan xaafadda lagu magacaaba Shafaa. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada Allah subxaana watacaala uu hanuuniyey kadib markii muddo badan khaflad iyo arrimo kale iskaga mashquulsanayeen. Waxa uu noqday qof iska toosan oo dacaadka Allah subxaana watacaala sidii loogu talagalay u qabsanayo. Salaada ayuu ilaalin jiray, kheerka ayuu aad ugu dadaali jiray. Wuxuu tamanin jiray Allah subxaana watacaala maalin uun inuu u sakhiro guur, gabar uu isaga ku taamayo, saalixad ah, wanaagsan. Laakiinse waxaa horyaalay caqabado aad u waaweyn. Wuxuu ahaa wiilkan dhalinyarada ah mid ka shaqaysanaya mid kamid ah shirkadaha gaarka loo leeyahay ee aan dowladda hoos imaanaynin. Lacagta uu qaatana kama badnayn 3000 oo riyaalka Sacuudiga ah. Waxa intaas uga sii darnayd waxay ahayd shirkadda mararka qaar dib ayay u dhigaysa lacagta mishaarka ah ee shaqaalaha ay siinaysay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa bil, 2 bilood, xitaa 3 bilood oo xiriir ah ayaa laga yaabaa in mishaarka uu qaadanin. Sababtana lagu sheegaya mar walba shirkaddu waa bilow, hala dul qaato, insha Allah waa la kheyri doonaa, wax walba waxay noqon doonaan meesha loogu talagalay tegi doonaan. Wiilkan dhalinyarada ah marka wuxuu isweydiiyey su'aal muhiim ah: sidee gabar u shukaansan karaa aniga oo xaaladan ku sugan? Dadka mas-uulka ka ah dumarka ama gabdhaha markaasi la guursanayo waa inay raadiyaan qof awood u leh mas-uuliyadda guurka inuu qaadi karo. Sida dabiiciga ah ee la yaqaanana waxa waaye qoyska haddii ay ogaadaan, waxa uu yidhi haddii qoyska aan gabadh lacalla aniga aan doonanayo ay ogaadaan lacagta aan qaadanayo inay aad u yar tahay, shirkaddana ay mararka qaar dib u dhigayso lacagta shaqaalihii ay siinaysay, aan lacagta xaqa aan ku lahay dib u sii dhacayso mar walba, waxaa laga yaabaa inaan gabadhii aniga aan caalamooday aan la isiinaynin oo aan xitaa lii ogolaanaynin. Haddana saas oo tahay, wiilka dhalinyarada ah ma uusan quusanin. Wuxuu u tegay mid ka mid a imaamyada masaajidka, waa ninka sheekada ka warinaya marka, oo yiri ninkan anigaa si gaara u aqaano, maadaama qisadiisa aan jeclaystay inaan dad badan la wadaago. Marka ninkan imaamka ah ayuu u yimid oo uu kheer iyo wanaag ku tuhmayey, xaaladiisii ayuu uga warbixiyey. Wuxuu ku yiri wiilka dhalinyarada ah ayaa waxa uu leeyahay, sheekhow, wallaahi aniga waxaan aad u jeclaa inaan guursado, laakiin nafteyda waxaan uga baqayaa haddaan guur iska dhaafo fitno iyo xaaraan inaan ku dhaco. Hase ahaatee dhanka kale duruufteeda maadiga ah ayaa ii ogolaanaynin inaan maanta reer qurxoon aan dhiso. Lacagta aan qaadanayana waa 3000 oo riyaalka Sacuudiga ah. Shirkadda aan u shaqeeya mararka qaarna dib ayay u dhigtaa, mana haysto meher. Maanta haddii gabadhu ila soo fadhiisato meherkaygu waa intaas haddii i tiraahdo, xitaa ma awoodo meel aan ka keeno, xitaa ma awoodo, ma garanayo meel aan ka keeno, si aan u bixiyana ma garanayo. Ninkii sheekha ahaa ee sheekada ka sheekeynaya wuxuu yidhi runtii waan dhoola cadeeyey, markaasaan si kalsooni ku jirto hadal yar oo kooban ayaan qalbigiisa ku dhibciyey. Waxaan dhahay, Allah subxaana watacaala tala saaro, malada rabbigaagana wanaaji, Ilaahay subxaana watacaala arrimahaaga oo dhan wuu ku yasiri doonaa. Dhab ahaantii sheekhii wuxuu bilaabay isaga naftigiisa inuu raadiyo qoys uu ku ogyahay wanaag. Ilaa qoysasku isku mid maahan. Dad waxaa jira wanaag lagu tuhmaayo, gabdhahooda dhowrsoon yihiin oo aad iyo aad saalixaad u ah, oo runtii wanaag oo dhan qof dhammaystiran horta ma jiro, laakiin wanaag ayaa lagu tuhmayaa. Marka dadkii uu yaqaanay ayuu raadiyey, wuxuu helay nin deeqsi ah.
Oo aad u wanaagsan oo gabar wanaagsan oo saalixad uu ku tuhmayey. Gabadhaas reerkeedii ayuu u tegay, ninkii ayuu helay, laakiin nasiib xumo gabadha hooyadeed way dhimatay, Allah u naxariisto. Kabacdina ninkii sheekha ahaa iyo waxaa is arkay ninkii gabadha dhalay ee aabbaha u ahaa. Labadooda waxay ka wada hadleen gabadhan in la bixiyo oo nin hebel isaga u hayo uu ku kalsoon yahay in la siiyo. Arrintu marka ay halkaasi maraysay, ninkii wuxuu yiri: "Waqti isi, waan kasoo fikirayaa, maadaama ninka xaaladiisa iyo xogtiisa oo dhan aad isiisay, waan kasoo fikiro." Waxay noqotay marka inuu kasoo fikiro muddo adiga ugu yaraan 3 asbuuc oo keliya ayay ku qaadatay, maadaama gabadha keligiisa aan looga fadhin oo adeer iyo abti iyo dad badan ay leedahay. Ugu dambeyn waa la aqbalay, gabadhina sidii ayay ku aqbashay. Heshiiska wuu dhacay mabda ahaan oo ah gabadhi iyo ninkan inay gabadha ninkan u joogto, isagana ay gabar u joogto, labadooda in guud ahaan sidaas la isku waafaqay. Arrimuhuna waxay ku socdeen sida loogu talagalay, laakiin mushkilad weyn ayaa meeshii taagneyd oo ah xagga meherka. Meherka marka la soo gaaray, wiilkii runtii aad buu u wareeray. Maanta ma haysto hal riyaal, maxaa yeelay 3 bilood, 2 bilood, marka qaar hal bil ayay lacagtu ka maqan tahay. Markaasu wuxuu yidhi: "Aniga lacagteedu waxaaba sugaa iyo mishaarkeyga waqti dambaa la isiiyaa, bangigana ima siinayo wax deen ah, awoodna uma lihi inaan xitaa guurkayga deen ku bixiyo, awood uma lihi si aan lacag fara badan aan u aruursado kadibna meherka aan bixiyo." Maxaa yeelay dadku isku mid maahan. Wadamada qaar waxaa laga yaabaa qofka meherka diin ahaan waxa ay labada qofood ku heshiiyaan, ama qaybta hore ha bixiyo ama siduu u awoodo ha u dhiibo. Laakiin dadka qaara dhaqamo waxay ka dhigteen in meherka goobta lagu bixiyo isla markiiba gabadha farta laga saaro. Ninka marka wuxuu yidhi: "Aniga maadaama meherkii caqabad ugu noqday, bal fiiri meherka meeqa waa, lacagta gadaal ayaan ka ogaan doonaa." Dhowr maalin ayaa kasoo wareegatay, asbuuc, bilo, wax awood ah uu gacan ku hayo ma jirto. Xaaladdu waa sii adkaatay, weliba kaaga daran mushaarkiisii dib ayuu usii dhacay. Xal walba uu raadiyey oo isdhahayeen waa ku badbaadaysaa, wuu awoodi waayey inuu soo qabto meherka gabadha. Mar labaad ayuu ninkii dhalinyarada ah kusoo laabtay sheekhii, wuxuuna ku yiri: "Sheekhow, horta waad mahadsan tahay, mashruucaynii xagga guurka ahaa ee xagga gabadha iyo aniga naga dhexeeyey waad gashay, waa bilowday, falilahi alxamdu, waa kaaga mahad celinayaa. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa albaabadii dhammaa inay iga wada xirmeen, mana garanayo wax aan sameeyo." Markaasuu sheekhi wuxuu ku yidhi: "Hal talaa ku siinaa, maadaama aniga qaybtii hore aan furaha ku ahaa, wax walbana aan soo dhaqaajiyey, qaybta ugu dambeysana aad taagantahay, halka tala aan ku siinayo waxay tahay dikriga, gaar ahaan salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam badi." Wiilka dhalinyarada ahaa aad buu ula yaabay dardaaranka ninka sheekha uu siiyey. Markaas wuxuu ku yidhi: "Sheekhow, ma Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku salliyaa anigoo aaminsan Allah subxaana watacaala inuu wax kasta awood u leeyahay? Ma salliga ayaa sabab u noqon kara xaaladan aan ku suganahay inaan faraj ku helo?" Ninka sheekha wuxuu ku yidhi: "Annaga sababaha oo keliya xoogga ma saarno, laakiin qofka waa inuu Allah subxaana watacaala ku kalsoonaadaa. Diinteena nadiifka ah ee islaamka ah ee quruxda badan ee runtii qofka uu haddii uu ku dhego uu ku dhintana sharaf u yeelanayo, waxa ay noo jidaysay acmaal aad u waaweyn oo kheyr badan oo ku jiro. Sida waxaa ka mid ah salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka inuu joogteeyo." Xadiiskii caanka ahaa ayuuna usoo qaatay oo saxaabigii weynaa Ubaya bin Kacab radiallahu canhu, markii uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam yiri: "Nebiyow, aniga waxaan badinayaa salligaaga ee meeqan ka dhigaa?" Oo mar walba la dhahay intaad doontid, ilaa markii dambe Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu wax badan inta arabtid ka dhig la yiri, haddaa rabtid kasii badi, xadiisku maadaama uu xoogaa dheeraa. Markaas wuxuu yidhi: "Dhammaan waqtigeygii iyo aniga oo dhanba salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ka dhigayaa." Markaasuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Idan tukfaa hamuka wa yuqfar laka dambuka, dembigaa waa lagu dhaafayaa, wixii murugadana waa lagaa kaafinayaa." Wiilka dhalinyarada markuu xadiiskan maqlay, qalbigiisa wuu degay. Wuxuu go'aan ku qaatay inuu dardaarankii sheekha uu siiyey inuu qaato, inuu badiyo salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo aaminsan malada Allah subxaana watacaala inaysan marnaba dhulka dhacaynin, maladiisa inuu wanaajiyo oo xagga Allah subxaana watacaala, Allah subxaana watacaala inuu mar walba u laabto. Dhab ahaantii wuu bilaabay wiilka dhalinyarada ahaa.
Maalinkii ugu horeeyey, adiga asbuucii ugu horeeyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku salinayay inta u dhexaysa, sida uu sheegay, 500 ilaa iyo 1000 jeer maalinkii. Si tartiiba ayuu haddana usii kordhiyey, usii siyaadinayay ilaa uu gaaray 5000 inuu maalinkii akhriyo. 500 kasoo bilaabay, wuxuu marayaa 5000. Haddana wuu sii joogtay si ikhlaas ku jirto, isagoo Allah subxaana watacaala ka rajeynaya wanaag, aaminsan Allah subxaana watacaala inuusan marnaba soo celinaynin ducadiisa, hankiisana uusan dayacaynin. Markii ay muddo kasoo wareegatay, muddo aad u dheer maahan, waxaa dhacday arrin runtii la yaab ku noqotay oo uusan marnaba filaynin. Waxaa kulmay dad badan oo ahlu khayr ah ayaa waxay ku kulmeen salaada casir kadib, weliba maalin jimco ah, salaada casir kadib masaajidkii uu wiilka ku tukan jiray oo caanka ka ahaa ee ninka sheekha hadda sheekada ka warinayo oo imaamka ka ahaa ayaa maalin casri isku yimaad, xilli casir ah oo maalin jimco ay isku yimaadeen, iyagoo bilow marka inay ka wada sheekaystaan wiilkan dhalinyarada ah ee gabadha u doonan laakiin weli meherka lagu haysto. Maxaa dhacay marka? Mid ka mid ah raggii meesha fadhiyey ayaa wuxuu yidhi, anigu waxaan ku tabarucayaa wiilkaas dhalinyarada ah ee doonaya inuu dhowrsoonaado, 5000 oo riyaalka Sacuudiga ah ayaan farta ka saarayaa. Mid kaleoo meesha fadhiyey ayaa wuxuu yidhi, anigana sidoo kale 5000 ayaan dhiibayaa. Mid saddexaad oo isagana meesha fadhiyey wuxuu yidhi, aniga waxaan garanayaa nin ganacsada ah oo deeqsi ah oo howlaha noocan oo kale ayaaba loo soo raadiyaa, khayrku ka qayb qaataa, markaasaan ninkaas ayaan ku wargelinayaa. Mid afraada soo booday wuxuu yidhi, iyo mid shanaad, ilaa dhammaantoodii waxay si iskugu soo dardarayeen. Ninka waxaa loo aruuriyey maalinkii jimcaha keliya 50,000 oo riyaalka Sacuudiga ah oo dhammaystiran. Meel uusan filaynin ayuu Allah subxaana watacaala ugu soo aruuriyey. Maxaa yeelay waxaa markuu Ilaahay dadkaaga soo qaadayo, adiga lacagta waa dhiibaysaa, qofkii ayaa qalbigaaga lagu soo ridayaa, wanaaggaa lagu jeclaysiinaya, waa bixinaysaa. Qofkii waxaa laga yaabaa inuusan qaraabadaad ahayn, waxaa laga yaabaa qof inuu kusoo waco ku yiraahdo, walaal haye hebel miyaha, lacagtaasa kuu taalay qaado. Way dhacdaa, dad badan ayay ku dhacday, subxaan Allah. Haddaba fiir marka, wiilkii dhalinyarada ah loo wacay, lacagtii 50,000 oo riyaalka Sacuudiga ah ayaa farta laga saaray. Markaas waxay ku yiraahdeen, kan waa meherkii guurkaaga, Ilaahay tala saaro, guurkaagana dhammaystiro. Wiilkii dhalinyarada ah aad buu runtii u farxay, farxad aad u weyn. Halkii ayuuna meherkii ka dhacay Ilaahay fadligiisa. Laakiin mushkilad kale ayaa haddana weli taagan: gurigii qalabeyntiisii iyo diyaarintii gabadha iyo wixii guurka ku bixi lahaay oo dhan ayaa haddana miiska saaran. Mar kale ayaa haddana arrintu kow iyo kow kasoo bilaabatay. Intaas waxay ahayd meherkii gabadha iyo sooridii iyo wixii reerka la siin lahaa oo keliya ayay intaasi ahayd. Haddaba adiga haddaa Soomaaliya joogtid, meherkaasi qaali miyuu kula yahay, mise waxaa is leedahay meherkan xoogaha waa rakhiis marka loo fiiriyo kan Soomaalida ah? Muxuu sameeyey marka? Maadaama intaan howl ay ka dhimantahay, guriga qalbeyntiisii, diyaarintii gurigii naftigiisa iyo guri guurka guud ahaan, noloshii wixii ku bixi lahaa, markii xaaladahaas isbiirsadeen, haddana wuxuu bilaabay inuu badiyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaaskiisii ayuu usoo galay, wuxuu uga warramay qisadii dhabta ahayd iyo sidii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu faa'iido ugu helay. Wuxuuna ku yidhi, wallaahi farajkaasi iyo waxaanoo dhan maanan helin Ilaahay fadligiisa ka sokow, kadibna saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku helay. Ee maxaad ka qabtaa haddii labadeena aan si wada jira u joogteenno saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam? Iyadana si qurux badan, maadaama gabar saalixad ahayd, way ku waafaqday. Waxay tiri, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan wada bilowno. Labadoodii waxay aad u badiyeen saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam si maalinla ah. Ninka sheekha ahaa ayaa waxa uu weydiiyey wiilka dhalinyarada ah naf ahaantiisa, waxa uu yidhi, maalinkii labadiina meeqaad oranayseen oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam? Markaas wuxuu ku yidhi, waxaan ku salin jirnay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhowaad 20,000 oo jeer maalinkii, aniga iyo xaaskayga si wadajir ah. Sheekhi wuxuu yidhi, wallahi ninkaas aniga si gaar ayaan horta u garanayaa, noloshiisa iyo tafaashiisii dhammaanna waan aqaanaa. Runtii ninkaasi kheyrkii uu helay intaasoo keliya kuma ekeen. Markii 20,000 ay yidhaahdeen, waxyaabaha lama filaanka ah waxa ay noqotay in nin kale oo ganacsada ah oo magaaladii jooga Riyaad uu yidhi, anaa kafaalo qaadaya guurkooda waxa ku baxaya oo dhan, guri, Qalabeyntiisa iyaga naftigooda bisha ugu horeysa iyo wixii ku baxay oo dhan Ilaahay subxaana watacaala ayaana u sakhiray. Intaasoo keliyana kuma ekeen. Markii guurkii uu dhacay kadib oo bilna kasoo wareegatay, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna ay weli sii wadaan, ayaa Allah subxaana watacaala wuxuu u furay albaabo cusub oo xagga risqiga ah. Wiilkii dhalinyarada ahaa ee ku dhibanaa 3 bilood ugu yaraan mishaarkiisa inuu ka maqnaado, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyey inuu shaqo ka helo, maadaama uu aqoon lahaa, mid ka mid ah wasaaradaha dowladda ee Sacuudiga. Weliba shaqo cusub oo markaas soo baxday ayaa dhakab lagu siiyey. Xafiis ayaa uu ka shaqaynayey, xaaladiisu way hagaagtay, weliba si uusan filaynin. Ninka sheekha marka ayaa wuxuu ka codsaday sheekadiis, maadaama ay ahay sheeko aad iyo aad runtii dad badan ay cibro ku qaadan doonaan, inuu sheekadan dadka uga sheekeeyo, wuuna u fasaxay. Haddii marka walaalkeygiiyo walaasheediyey, adiga waad samayn kartaa, cid kaa xigta ma lahan. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Wiilkaasi dhalinyarada ah dhowrsanaan ayuu rabay, wuxuu ka cararayaa xaaraan iyo zino iyo wixii lamidka ah. Ilaahay subxaana watacaalana wuu gacan qabtay. Wadadaas uu maray adiga waad mari kartaa, waxa uu sameeyey adiga waad samayn kartaa, cid kaa xigta ma jirto. Aan isku wada dayno Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa inaan u cararno, adigoo qofna hoos fariisanaynin, qofna aadan maanta dantaada gaarka ku xireynin. Allah subxaana watacaala keliya ku kalsoonow, isaga arrimahaaga ku kala furdaaminaya biidn Illaahi tabaaraka watacala. Waad ku mahadsantahay haddii aad halkan la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.